Etoobiya haddii uu dagaal sokeeya ka dhaco, systemka Suudaan oo kale muu ka dhici doonaa? Qaar baa aaminsan Etoobiya waa loo soo gurman doonaa. Waxaan aad ula yaabay Sheekh Cali Wajiis oo leh waa ninka 5 sana lagu daro batrool buu soo saarayaa. Waxaas muxuu ka dhigayaa? Darsi kaloo meel Jabuuti laga soo qaato weyaan. Culummada istiraatiijiyadda aadka u dabagor waxay leeyihiin Geeska Afrika wuxuu leeyahay saddex sifo oo kutusaysa inuu burbur ku socdo geeskiinoo dhan weyaan. Okay, sifada koowaad waxa weyaan adduwalu hasha, dowladuhu waa wada itaal daray kulluha biduun istithnaa, mid laga reebi karo male.
Malaha.
Waa duwal hasha, waa dowlado dabacsan. Hasha waa dabac, nugul weeyaan.
Dowladda nugul.
Arrinta labaad waxay leeyihiin waa duwal mukhtaraqa, waa dowlado la dhex fadhiyo, kulluhaa dowlado kala dhex fadhiya, waxay doonaan bay ka yeelaan, kamana hor iman karaan kuwa dhex fadhiya waxay doonayaan. Saddex, waa duwal faqiira u baahan musaacadaad, aqbalana musaacadaad mashruuta, gargaarada shardiga ku xidhan.
Shardiga ku xiran yahay.
Idaa kaanat iduwalu haakada, hadday dowlad saa yihiin, waxay u socdaan naxw alinhiyaar, inay burburaan. Marka maadaama ay saddexdaas sifa ay leeyihiin dowladahan Geeska Afrika, waxaa la filayaa inay sida maxaa dhacaya horta Soomaaliya. Dad badan oo akhriya waxay leeyihiin Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh baa dhada, Xasan Sheekh Maxamuud baa magaciisa, ha, inuu ma wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu dambeeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud, yes.
Waxaan aad ula yaabay Sheekh Cali Wajiis oo leh waa ninka 5 sana lagu daro batrool buu soo saarayaa.
Ha, boqortooyo meesha ka dhigi raba.
Waxaas muxuu ka dhigayaa?
Ha, waa boqortooyo un iska sii.
Darsi kaloo meel Jabuuti laga soo qaato weyaan. U biiri 5 sano ugu dar, maxaa markaa dhacaya?
Shan kale.
Waxaa may wuxuu soo saarayaa batroolka.
Betrol, ha.
Ha, oo ka dambe imanaya maxaa batroolka celin soo saaro hadduu batroolku yahay siyaasad hadduu yahay Sabab maaha, laakiin wax kala jira meesha, waxbuu soo wataa inuu meesha ku dhego wuu sii dhibay, wadaad buu sii dhibay, wadaad baa sheegaya.
Ma jiro, ma jiro wax diidahaya, sabab ma aha. Ayuu doonaya.
Wadaadkii meel kale wuxuu yidhi dowladahan in la yidhaahdo federaalka waa in la baabiyo, xataa sheekh waa inuu baabiyo, uu ciidan sameeyo soo baabiya. Waa ninkan waan ka yaabay Cali Wajiis, sheekh weyn baa jiray, see loo soo baabiinay dowladahan? Waxaan waa caqdi ijtimaaci oo Soomaaliya dhex maray in dowlado la sameeyo federaalka.
Waa dastuuri.
Inaad jeceshahay anigu ma jecel shakhsiyan, laakiin waa dastuuri, waa in dadka shicibka ka imato, ma jecelin.
Waa dastuuri, ha.
Laakiin adiga maxaa ku gelinaya waxaas? Dhe waxaad tidhahdaa anigu waan ku horjeedaa, sidan baan jecelahay, sidan kalaan jecel dhe, laakiin soo baabi'i. Oo muxuu haystaa kusoo baabi'in karaa? Haddana marka dambe wuxuu yidhi ciidan ma haysta weynu kusoo baabi'iye, laakiin way ficnaanaysa in lasoo baabi'iyo. Waxaasoo dhan waxaa ku jira in wax la karinayo, in wax la karinayo, waa soo socdaa.
Lakarka waxbaa soo socda.
Shalay waxaan maalintii hore nin kuu sheegay, waxaan ku farxnay raggii dhalinyarada ahaa ee xisbiga samaystay, iyagoo dhalinyaraa soo mahayn oo ragyahagana la degan yihiin.
Ha.
Shalayna waxaa la iclaamiyey in la sameeyey rag culculus oo inta isku tageen bay xisbi hayb u bixiyeen, haybad qaran.
Xisbi cusub.
Waa fikrad fiican weeyaan oo horkacayo ninkii la oran jiray Saacid. Marka raggaa ka dhex keen rag culculus bay ahaayeen. Okay, taasina macnay leedahay iyaduna. Marka waxaan u jeedaa Soomaaliya waxay u socotaa naxwa nafaq almudlim oo in laga badbaadiyo u baahan tahay. Maaha in laga dhahdo doorashaan isku daaranaa dowladnimo, waxaan maaha badbaado qaran, haybad qaran maaha.
Waxaan doorasho waa ka weyn tahay.
Anuma bixiyeen xisbiga haddaan wax doonayo waxaan bixin lahaa badbaado qaran.
Badbaado qaran, ha.
Xisbiga waxaan doonaa inaan qaranka dhan badbaadino. Haddii qaranka dhan badbaadin waayo waa halis weeyaan. Haddaad eegtid Etoobiya, ani Etoobiya waxay la tahay mayaa horaan ka sheekeynay saddex sinorayaad soo mahan. Sinorayaadkii aan kow ka dhignay iyaa weli kow ah kuna sii adkaanaya dagaal sokeeyo, dagaal sokeeyo weliba oo khadhaadh inuu ka dhici doono, oo faragelina ay dibadda kaga jirto oo Masaarida ay aabba ka tahay iyo waddano kaleba.
Inuu ka dhici doono.
Taasina waa Etoobiya weeyaan. Etoobiya haddii dagaal sokeeya ka dhaco, systemka Suudaan oo kale muu ka dhici doonaa? Qaar baa aaminsan Etoobiya waa loo soo gurman doonaa. Iyo usoo gurman doonaa waddanadii kiristankee soo gurman jiray, laakiin kuwa waxaa ka maqan waddanadii kiristankee soo gurman jiray inay mashquul ku yihiin danahooga. Yurub waxay socotaan marxalad ay iyadu wax badbaadiya u baahan tahay,
Waa run, way daciiftay tabar ahaan, ha.
way daciiftay.
Maraykankuna wuxuu dagaal kula jiraa halis ah China, waana meeluhu u daayay Chinaha Geeska Africa nufuudka la sheegayna.
Inuu isku mashquuliyo ma rabo.
Chinaha meeshaa shaqo ku leh. Chinuhu markaa ma badbaadin karaa ciidamo intuu keeno, ma kala diri karaa? Ilaan markii horeba caasimadda markii loo soo gaadhay maaragtay 100 kilomitr Tigreegu soo gaadheen, waxaa dib u celiyey diyaaradihii ay keentay Turkigu. Turkigu mar labaad ma soo lama kaclayn doonaa? Etoobiya ma difaaci doonaa? Turkigu ma Etoobiya difaaci, ma Suudaan buu difaaci, ma Libiyu difaaci, ma Soomaaliyuu difaaci?
Awooddiisa waa kala fidaysa.
Awooddiisaa kala fidaysa. Marka waa problem weyn baa kasoo socda meesha Etoobiya la dhahdo. Meesha kale saddexaadi waa Suudaan oo saan sheegnay toddoba noqon doonto ama lix, haddii laba shay ay samaysto: inuu Turkigu si aan caadi ahayn usoo farageliyo una wadaa si aan caadi ahayn, laakiin waa inuu soo maa si caadi ah, si aan caadi ahayn, ciidan dhul, ciidan bad iyo ciidan cirba.
Oo Turkigu leeyahay inuu keeno.
Oo Sacuudiguna la daba jooga lacagta meesha ku baxaysa Sacuudigu bixiyo iyo Qatar, Masaariduna ay la daba joogto waxaa loo yaqaano logistic, waa loo badin karaa. Taasi waa kow. Shacbiga Suudaan oo dhammaantood ciidanka raaca, iminka 60% baa ciidanka la socda, 40 kale waa inay soo raacaan, haddii kale 60 iyo 40 bay kala noqonayaan.
Wayna adag tahay hadda xaaladda lagu jiro.
Way adag tahay. Hadda xamidiisina ciid dad badan oo shicibaa la socda, kuwo kaleetana inay ka go'aan bay doonaan. Suudaan cadhaa loo hayaa meesha dhaa markaska, waa in cadhadaa la baabi'iyo. Si cadhada loo baabi'iya waa inay dad badan ay soo farageliyaan, oo khaasatan culummada waaweyn ee lagu kalsoon yahay iyo mufakiriintu waa inay dhadhacaan saaxada oo dhadhacaan, oo dadka Suudaanta ay soo sameeyaan caqliyadooda mar labaad lasoo sameeyo. Diraasaha kale aan ku haya waxay leeyihiin waxaa badbaadin kara Suudaan saddex qolo: awood dibadda ka imata iyo aqoon-yahanka oo u dhaadhaca shacbiga hoose. Qolo saddexaad ay badbaadin kartana waxay yidhahdeen waa siyaasiyiintii taqliidiyiinta ahayd oo Suudaan dib iskugu xidxidha. Taqliidiyiintu waa afar qolo. Waa qolo la dhahdo Alumma, Alitixaad Adimuqraati, Alxaraka Alislaamiya iyo qolada afaraad oo ah Alaxzaab Ashuuciya Walbacthiya. Afartaas oo fikir qawmiga qaata iyaguna way badbaadin karaan baadhi Suudaan, waa hadday qaataan iraada siyaasiya ayay u baahan tahay. Marka ishkaaliyaadkaa baa ka jira Geeska Africa. Xalku markaa uu adag yahay, wax fudud maaha. Duniduna sheekhaygiio waxay u socotaa waxaa loo bixiyey maa bacda kolonyaaliya athaalitha. Kolonyaaliya waa isticmaalkii.
Isticmaalka saddexaad.
Marxaladii koobaad, tii labaad waxayd markuu gobonimadan ka qaadanay, tii saddexaad waxayd markii imika lagu kacay, ta afaraadi waxa weeyaan dhiigga daadanaya muu abuuri doonaa sidii Yurub iyo Maraykanka dimuqraadiyad iyo dowlado aan leenahay oo ka xora kuwii ayna siiyeen gaaladu oo annaku aan leenahay. Halkeena ka bilaabmay? Hadiya hada huwa su'aal.